Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta iyo dunida iyo wararkii ugu dambeeyey. Dabcan waa 15-kii Abriil, maalinimo Axada, 2018. Kol kale iyo barnaamijkeeni falanqayntii tinid. Inteena ka bixin wararka dalkaasi Syria ku saabsan, madaxweynayaasha Faransiiska iyo dalkaasi Turkiga ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay. Madaxweyne Macron, Emmanuel Macron, madaxweynaha dalkaasi Faransiiska, ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay dhigiisa dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan oo noqday ninka kaliya ee dalalka reer galbeedku ay kala hadleen xaaladda dalkaasi Syria, isla markaana ay u muuqato inuu noqday hogaamiyaha kaliya ee dalalka caalamka Islaamka ee wax laga weydiiyey ama lala socodsiiyey weerarkaasi la qaaday, ayaa wuxuu sheegay in ay wadahadalka uu qoto dheeraa, islamarkaana uu qaatay saacado inay khadka telefoonka ku wada hadlaan. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan war qoraal oo laga soo saaray madaxtooyadiisa magaalada Ankara ayaa waxaa lagu sheegay in loogu baaqay dowladda dalkaasi Faransiiska inay ka fogaadaan inay sii dhaawacaan waxa loogu yeedhay dadka awalba dhibaataysnaa ee reer Syria, islamarkaana laga fogaado in dhacdooyinkaasi ay sii baahaan. Hase yeeshee Erdogan ayaa hoosta ka xariiqay sida uu uga xun yahay, islamarkaana u diidan yahay una cambaareynayo isticmaalka hubka kiimikada ee Bashaar al Asad iyo waxa ugu yeedhay saraakiishiisu inay isticmaalaan. Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in xalka kaliya ee nabad looga heli karo dalkaasi Syria ay tahay mid diblomaasiyadeed iyo in markaasi saldhig loo dhigo baa layidhi oo la sameeyo baa layidhi road map ayuu yidhi meesha looga saarayo xukuumadda Assad oo si nabadgelyaha xukunka ugu wareejisa dad ay doorteen dalkaasi Syria, islamarkaana gobolada badan ee dalkaasi laga dhigo kuwo ka caagan markaasi duulimaadyada. Sidoo kalena Theresa May ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waxayna Miss May ay kala hadashay dalkaasi Turkiga qadiyada ku saabsan weerarkii ay qaadeen, iyadoo tafaasiil ka bixisay wixii ka dhashay, islamarkaana uga xog warantay madaxweyne Erdogan tallaabooyinkii ay qaadeen ciidamadeeda Britishka oo kaashanaya kuwa Faransiiska iyo Mareykanka. Miss May ayaa warka qoraal oo laga saaray Downing Street waxay ku sheegtay in ay ku ixtiraamayaan Turkiga awoodiisa iyo galaangalka uu leeyahay dalkaasi Syria iyo inuu ka dhex markaasi shaqeeyo ama uu dhexdhexaadiyo bay yiraahdeen dalalka Ruushka iyo reer galbeedka. Waxaana horay u socday baa layidhi in madaxweynaha dalkaasi Turkiga uu ku guuleystay inaysan dalalka reer galbeedka iyo Ruushku isku dilin dalkaasi Syria oo aysan dhibaato xoogan aysan uga sii darin dhibaatada xoogan ee halkaasi ka taagan. Halkaad naga daawanaysaan daawadayaal waa Horufadhi Media. Ee intaynan ka bixin warkaasi, Theresa Mayna waxay wajahaysaa markaasi dhaleeceyn xoogan oo uga timid xubnaha baarlamaanka ee dalkaasi oo ku eedeynaya inay baal martay in ay ogolaansho uga hesho duqeynta ay ku qaaday Syria. Theresa May ayaa wajahaysa haatan cawaaqib xumo uga imaana marka dacwado uga imaanayo aan dhaho xubno ka tirsan baarlamaanka oo xitaa ay ku jiraan qaar ka mid ah xisbigeeda la yidhahdo Conservative-ka oo iyo sidoo kale xildhibaanada kale ee baarlamaanka dalkaasi Britain oo ka feejigan tan iyo intii sanadkii 2003dii ay markaasi ay ogolaadeen weerarkii lagu qaaday dalkaasi Ciraaq ee ra'iisul wasaare Tony Blair 2003dii markii Ciraaq la weerarayay, ayaa haatan waxay ka digtoon yihiin inay weerar dama fasaxaan, taasoo kadib markii la ogaaday in Ciraaq aysan haysan hubka nuclearka oo ay beenowday. Hogaamiyaha awoodda xisbiga awoodda badan ee Labourka ama shaqaalaha Jeremy Corbyn ayaa wuxuu yidhi in bambooyin la tuuro ma badbaadiyaan buu yidhi nafo, islamarkaana ma keenaan buu yidhi nabad, ee waxay keenaan dhibaato, islamarkaana waxay ahayd buu yidhi inaysan Miss May aysan baalmarin bay tiri buu yidhi. Markaasi wuxuu yidhi baarlamaanada iyo golaha shacabka ee dalka Britishka, islamarkaana waxay ahayd inay wax ka weydiiso. Haatanna waxaanu ku su-aali doonaa buu yidhi, islamarkaana kula xisaabtami doonaa tallaabooyinkii ay qaaday iyo faa'iidooyinkii ay u keentay dalka Britain iyo weliba wuxuu yidhi iyo dadka reer Syria ee dhiban. Dowladaha UK, Mareykanka ama USA iyo weliba Faransiiska ayaa markii ugu horreysay waxay tafaasiil ka bixiyeen hubkii ay isticmaaleen iyo bambooyinkii ay rideen iyo tallaabooyinkii ay qaadeen, iyadoo oo markii ugu horreysay ay muuqato in ay doonayaan inay shacabka dalalkaasi ay ku qanciyaan tallaabooyinkii ay qaadeen. Britain ayaa waxay sheegtay in ay ku dartay weerarka afar ka mid a diyaaradaheeda la yidhahdo Tornado oo ay ridayeen, islamarkaana ku hubaysan gantaalaha la yidhaahdo harka duufaanta, kuwaasoo markaasi ay wasaaradda difaaca ee dalkaasi war qoraal ay ugu faahfaahisay. Sidoo kale waxay sheegeen in laba diyaaradood oo kale oo ah nooca iyaguna dabaysha ka baxsada ee la yidhaahdo Typhoon ay ku dareen ama howlgalka ay ka qayb qaateen. Waxayna sheegeen ama markii ugu horeysay ay wasaaradda difaacu ay tafaasiil ka bixisay in diyaaradahanu ay ka kacayeen ama kasoo duulayeen saldhigga ciidamada la yidhaahdo the Royal Air Force ee ay ku leeyihiin jasiiradda Qubrus ee la yidhaahdo ama saldhigga Ciidamada cirka ah ee ku yaala jasiiradda Qubrus ee la yidhahdo RAF Akrotiri, waxayna sheegeen in halkaasi ay kasoo kacayeen islamarkaana ay isticmaalayeen badda bari ee Mediterranean-ka, iyada oo diyaaradahaas ay ahaayeen kuwo ka maarma inay isticmaalaan hawada dalkaasi Syria. Diyaaradahan ayaa waxay ku duuli karaan oo ay ka fogaan karaan hawada, baa layidhi, caadiga ah ee dalkaasi Syria in ka badan, baa layidhi, 400 oo kilomitir, ayagoo markaa aan u baahnayn inay kusoo dhawaadaan hawada dalkaasi. Waxaana la sheegay inay tuurayeen ama markaasi ay gamayeen ama gantaalaha ay diyaaradahaasi ay tuurayeen Storm Shadowga la yidhaahdo, ama gantaalaha loo yaqaano af Soomaali ahaan loo yaqaano gantaalaha duufaanta, harka duufaanta, ayaa waxay sheegeen in ay halkii gantaal ee diyaaraddu tuurasaba uu u dhigmay 400 oo kilogram ama kilo oo u dhiganta 900 oo pound. Waxaana ku xidhan, baa layidhi, markaasi ama ilaa iyo waxaa layidhi markaasi gantaalka ama gumca afka hore kaga xidhan, taasoo micnaheedu uu yahay in markaasi diyaaradahaas ay duqeyn xooggan ka geysteen. Hase yeeshee dowladda dalkaasi ama wasaaradda difaaca ee dalkaasi maysa caddayn inta gantaal ee diyaaradahooda Tornado iyo diyaaradeeda Typhoon ay tuureen, sida ay markaasi warbixinta lagu qoray. Hase yeeshee France ayaa iyaduna tafaasiil ka bixisay diyaaradaha ka qayb qaatay howlgalka, waxayna sheegtay in diyaaradaheeda Miraajka laba kamida iyo diyaaradaha kale ee qaylada dheer ee leedahay Rafale jets ayaguna ay ka qayb qaateen weerarka. Dowladda dalkaasi Faransiiska ayaa barta madaxtooyadu ay ku leedahay Twitterka waxay kusoo bandhigtay diyaaradaha kolkay ay isku diyaarinayeen inay weerarka bilaabaan, ayagoo markaasi loo diyaarinayay markaasi ama ka duulayay markaasi xarunta madaxtooyada ee la yidhaahdo Elysee. Waxaana dowladda dalkaasi ay tafaasiil ka bixisay iyaduna gantaalaha ay adeegsatay iyo diyaaradaha ay adeegsatay noocay ahaayeen, ayagoo sheegtay in nooca diyaaradaha gantaalaha nooca diyaaradahan labada taangi leh ay markaasi ama labada matoor leh ay hubkay ridayeen ay yihiin iyaguna sida ay sheegtay markaasi gantaalaha la yiraahdo kuwa markaasi duufaanta harka, oo markaasi ay sheegtay inay sidoo kalena diyaaradahaasi awood u leeyihiin inay hawada dalkaasi ka fogaadaan in ku dhow 250 mayl, oo markaasi aysan u baahnayn inay hawada dalkaasi usoo dhawaadaan islamarkaana ay khatar u galaan haddii laguba soo tuuro ama lagu soo gamo lidka diyaaradaha ee dowladda dalkaasi Syria adeegsan karaysa. Dowladda dalkaasi sidoo kale waxay tafaasiil ka bixisay in diyaaradda Miraajka ee iyaduna qeybta ka ahayd dagaalka ay iyaduna riday ama ay riday 9 gantaal oo ay la dhacday bartilmaameedyo. Maraykanku wuxuu sheegay in uu isticmaalay dhinaca diyaaraadka uu isticmaalay markaasi diyaaradaha waxduqeeya tan awoodda badan ee la yidhahda B-1B, oo uu sheegay inay iyadu gamaysay gantaalo. Wuxuuna dowladda dalkaasi Maraykanku ay markii horeysay tafaasiil ka bixisay inta gantaal ee diyaaradoodu riday. Waxay wasaaradda difaaca ee Pentagon ay sheegtay inay rideen 19 gantaal oo ah kuwa markaasi cirka cir ee la yidhahdo Chase ee cruise missiles ama ah kuwa cruise ah, waxayna sheegtay in gantaal kasta uu u dhigmayay 450 kilogram oo u dhiganta 1000 pound, oo markaasi marka lagu daro gumcyada diyaaradaha ku xidhan. Sidoo kale diyaaraduhu waxay ka fogaa karayeen hawada dalkaasi 370 mayl, 70 kilomitir oo u dhiganta 230 mayl, taasoo macnaheedu yahay in diyaaradda P1 aysan u baahnayn inay u dhawaato hawada dalkaasi, wase wasaaradda difaaca ay haatan warkeeda qoraalka iyadoona ku sheegayso. Maraykanku sidoo kale wuxuu sheegay in gantaalaha la hago ay tuurayeen markaasi maraakiibta badda taagan ee kala yihiin markaasi kuwa markaasi la yidhaahdo ama siiqayaasha ama kuwa siiqiya ama gujiska loo yaqaano iyo kuwa kale maraakiibta badda ah ay ka ridayeen badda cas iyo badda Mediterranean. Waxay sheegtay dowladda dalkaasi Maraykanku in 19 ka mida markaasi gantaalaha la yidhahdo Tomahawk missileska ay soo tuurayeen uu soo tuuray mid ka mid a maraakiibteeda, gaar ahaan markabka badda hoosteeda quusa ee la yidhahdo USS Laboon, kaasoo isaguna gamay ayuu yidhi 30 ka mid ah gantaalaha iyaguna cruiska ah oo la dhacay goobihii loogu talagalay. Sidoo kale dowladda dalkaasi waxay sheegtay in ay maraakiibta kale ay isticmaashay uu ka mid yahay markabka la yidhaahdo USS Higgins, kaasoo 23 gantaal oo isaguna Tomahawks ah ka soo riday waqooyiga gacanka Carbeed, kaasoo garaacayay goobihii loogu talagalay. Sidoo kalena USS John Warner Riday lix ka mid a gantaalaha Tomahawks oo isaguna kasoo riday badda Mediterranean-ka, isagoo la dhacay goobihii loogu talagalay. Waxayna sheegeen in gantaalahanu isku darkoodu ay soconayaan ama gantaal kasta uu soconayo 2500 oo kilomitir oo u dhigata 1500 oo markaasi mayl. Dowladda dalkaasi Syria ayaa hase yeeshee soo bandhigtay markaasi muuqaal muujinaya markaasi ama wax u eg in gantaalaha qaarkood la kharbuday, islamarkaana la weeciyey ama la farageliyey, taasoo ka dhigan in magaalada Dimashq gantaalo badan oo kusoo dhici lahaa laga badbaadiyey. Muuqaal ayaa wuxuu muujinaya ay soo dhigtay wasaaradda difaaca ee dalkaasi Syria in qaar ka mid a gantaalahaasi la qabqabtay ama qaarkood laga weeciyey bartilmaameedyadoodii, iyadoo la arkayo gantaal kusoo dhow xilli u eg salaad subax oo markaasi uu diiqa ama digaagu uu ciyayo, uu muuqdo in markaasi gantaalkaasi uusan ku dhicin meel dhulka ah, una muuqdo in dib loo weeciyey ama jihadii laga tuuray. Dowladda Maraykanku sidoo kale waxay sheegtay in markab ka mid a kuwa Faransiiska ee ciidamada qaada, sidoo kalena ku hubaysan hubka casriga, uu ka mid ahaa kuwa weerarka qaadayay. Wasiiradda gaashaandhigga dalkaasi Faransiiska Florence Parly ayaa soo bandhigtay iyaduna muuqaal muujinaya iyadoo saraakiisha dalkaasi Faransiisku ay bixinayaan amarka iyo qaabka ay tahay inay bartilmaameedka u sameeyaan. Waxayna sheegeen in 16 gantaal oo iyagu ah kuwa tiibska la yiraahdo oo markaasi oo ah caag markaasi ay ka buuxaan hubka culculus lagu gamay meel u jirta bay yiraahdeen barti gantaalka laga gamayey oo ahayd badda Mediterranean-ka in ku dhow baa 1000 kilomitir, taasoo u eg baa layidhi in 16-ka gantaal ay tuureen markabka Faransiiska uu tuuray uu lala helay goobihii dhammaantood lala helay. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegayaa haatan in guul laga gaadhay, islamarkaana la burburiyey goobihii, goobo u dhigma buu yidhi shan goobood oo ahaa buu yidhi kuwo markaasi ay ka buuxeen wuxuu ugu yeedhay meelo lagu sameeyo hubka kiimikada iyo meelo ay yaaleen. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Syria waxay diidan tahay inay qirato in dhibaato loo geystay. Sidoo kalena madaxweynaha Donald Trump wuxuu ka digay in weeraradiisa intaa ku ekaa doonin ee ay goor kastaba ka digayaan inay weerar qaadaan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobeyna qaraarkii lixaad ayuu ku fashilmay muddada toddobaadka. Kii lagu soo diyaariyey dowladda dalkaasi Russia ee ahayd in la cambaareeyo faragelinta ayaa la diiday, halka mid kale oo markaasi dowladaha reer galbeedku wadeen oo ahayd in loo diro guddi madax bannaan halkaasna way diideen. Hase yeeshee ururka dhinaca hubka caalamiga iyo la tacaalistiisa ayaa sheegay inay gaadheen halkaasi si ay usoo hubiyaan in hubkaasi la isticmaalay. Daawadayaasha qiimaha leh, haatanna Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa ugu dambeyntii laga sii daayey diyaarad shalay oo dhan halkaasi ku xanibneed, kadib markii diyaaraddaasi oo ay wateen dad markaa saraakiil lagu tilmaamay inay yihiin dowladda dalka ka tirsan yihiin dowladda Imaaraadka Carabta oo la aaminsan yahay inay dalal kale u dhasheen, hase yeeshee u shaqeeya dowladda Carabta oo sheegay Imaaraadka Carabta oo sheegay inay tababarayeen ciidamada badda ee Puntland. Waxaa maamulka Puntland uu sheegay in ay laga shakiyey dadkaasi, islamarkaana ay siteen boorsooyin, taasoo khasabtay in ilaalada garoonka ay diidaan in ilaa la baaro la sii daayo. Sidoo kalena dowladda dalkaas Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in ay arrintan u sameysay baa layidhi kadib markii ay Puntland ku tirtirsisay inay cambaarayaan ficilada, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay xidhiirka u gooyaan sababtoo ah xidhiirkooda oo xumaaday. Sidaa daraaddeedna ay Puntland ka diiday baa layidhi arrintaasi, taasoo markaasi soo dedejisay baa layidhi in maamulka Puntland uu xanibo markaasi ciidamada halkaasi ka baxayay, dowladda Imaaraadkuna ay doonaysa inay ka daadguraysato hub iyo saanad wixii halka ka yaalay. Markab sitay calanka dowladda Imaaraadka Carabta oo doonaya isaguna inuu qaado hub ay halkaasi u siiyeen ama ay ugu diyaariyeen ciidamada Puntland ayaa isagana la diiday, iyadoo wadahadallo arrintaasi ku saabsan ilaa iyo haatan ay socdaan. Sidoo kalena dowladda Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay inay isku dayeyso inay dhexdhexaadiso dalalka Imaaraadka iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa shtako weyn ka ah baa layidhi Imaaraadka Carabta oo ku eedeynaysa inuu faragelin xoogan ku hayo maamulada Soomaaliya iyo sidoo kale inuu boob xoogan ku hayo hantida qaranka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxay ku eedeynaysaa Imaaraadka Carabta inay farageliyeen siyaasadaha cakiran ee ka jiray toddobaadyadii hore magaalada Muqdisho, kadib markii khilaaf uu ka dhex qarxay baarlamaanka dhexdiisa. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ka ashtakoo doontaa baa layidhi kulan gaar ah oo arrintaasi looga hadlay. Sidoo kalena dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhankeeda iyaduna ashtako u gudbinaysa Jaamacadda Carabta oo ku aadan inay Soomaaliya qori caaradii ku qabatay saraakiil diblomaasiyiin ah, taasoo ka baxsan hanaanka ama axdiyada Jaamacadda Carabta iyo kuwan diblomaasiyadda caalamiga, sida ay ku andacoonayso weeye Imaaraadka Carabta. Shirkii magaalada ka furmayey dalkaasi Sacuudi Carabiya ee Jaamacadda Carabta ayaa si toosa maanta halkaasi uga furmay magaalada Damaam ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in guud ahaan wadooyinka waaweyn ee magaaladaas la xanibay, islamarkaana la fasaxay iskuulaadka, goobaha waxbarashada iyo ganacsiga waaweyn.
Dhowr wado oo ku yaala magaalada Damaam ayaa la xidhay oo ka mid tahay wadooyinka waaweyn halbowlaha la yidhahdo Alkhabar, Dhahraan iyo Damaam dhammaantood. Waxaana saddexdaa wadaba loo xidhay baa la yidhi iyadoo la dhoobay ciidamo fara badan. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada cirka dalkaasi heegan la geliyey, iyadoo kooxda Xuutiyiinta ay dhibaato xoogan inta badan iyo weeraro ku qaadaan. Inta badanna madaxda Jaamacadda Carabta ayaa waxay kasoo degayeen garoonka ciidamada cirka ay ku leeyihiin magaalada Damaam ee la yidhahdo Boqor Cabdilcasiis, iyadoo la sheegay in madax badan oo dalalka ay kamid yihiin Masar, dalka Soomaaliya, dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta, dalka Jordan iyo ilaa iyo haatan Morocco iyo dalal kale oo ay kamid yihiin Sudan ay madaxdoodu soo gaadhay. Waxaa la sheegay in dalalka qaarkood ay soo direen baa layidhi guddiyo hoose, halka qaarkoodna ay madax sarsare soo direen. Shirka Jaamacadda Carabta ayaa sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya oo ka hadlayay gogol xaarka shirka ay lahaayeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jaamacadda Carabta ayuu meesha ka saaray in aan looga wada hadli doonin dhibaatada u dhaxaysa dalalka Qatar iyo dalka iyo kooxaha uu hogaamiyo ama kooxda uu hogaamiyo Sacuudigu, maadaama ay tahay buu yidhi qadiyad ah ama qadiyad u dhaxaysa wuxuu ugu yeedhay dalalka gacanka Khaliijka aysan hayn mid khusaysa dalalka Carbeed oo dhan. Caadil Aljubeir oo xidhitaankii golaha wasiirada ama wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ka hadlay ayaa sidoo kale sheegay in arrimaha looga hadli doono ay kamid tahay Syria, arrinta Qudus markaasi dalkaasi Yuhuudda loo ansixiyey ama la siiyey, iyo arrimo kale oo ay kamid tahay Ciraaq, Lubnaan iyo faragelinta baa layidhi Iran. Waxaa la sheegay in sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Tunisia ninka la yihahdo Beji Caid Essebsi uu sidoo kale isaguna uu kasoo qeybgeli doono, iyadoo la sheegay in dalka la yiraahdo markaasi Qatar ilaa hadda aysan caddayn cidda uga qeybgelaysa iyo inta ay leeg tahay kasoo qeybgalkooda, walow la arkaya calankooda oo lagu taxay magaalada Damaam oo si weyn uga muuqda. Daawadayaasha qiimaha leh, intaan ku xidho intaynu is arki doonno tan iyo kulanti dambe, amaan Allah.